Foolka Fool waa barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkanna waxa uu ku saabsan yahay garsoor dhaqameedka Soomaalida. Ma laga raystay mise waa loo darsaday marka la barbar dhigo marxaladaha lasoo maray iyo dhibaatada bulshada ka haysata garsoor la'aanta? Habgarsoor dhaqameedka Soomaalidu waxa uu salka ku hayaa xeer isugu jira hab ab laga soo gaar iyo shareecada Islaamka. Soomaaliduna waxay tidhahdaa xeer waa dayr iyo dallad. Bulshada Soomaalida oo beeraley iyo xool dhaqato isugu jira waxay nolol maalmeedkeeda ku maarayn jirtay ka hor isticmaarku ama gumaysigu intaanu dalka imaan xeer leh gole iyo geed lagu qaado oo ka dhashay waayo aragnimada nolosha bulshada, dhib iyo dheef wixii ay soo martay. Sugidda xaqa iyo ku dhaqankiisu waxay kaalin muhiima ku leedahay xiriirka ka dhexeeya waxaa ka dhasha ficilka aadanaha iyo falceliskiisa, iyadoo ay muhiim tahay in qofku ka gudbo magansiga baahida cadaaladda marka uu baahan yahay ama dhiban yahay, iyadoo ay ka wanaagsan tahay xusuus joogta in loo yeesho mar kasta ilaalinta iyo ku dhaqankeeda. Muuqaalka xaqa waxaa saldhig u ah in qof waliba garto xuquuqda dadka kale. Sidaa daraaddeeda sida loo fekeraya iyo cadaaladda oo hagaagta waxay keenaysaa aragti wanaagsan oo wadajira loo wada yeesho, wadajirna loogu wada lahaado, ilaalinta xuquuqda dalka oo dhanna la yeesho iyo gaaritaan cadaalad ijtimaaciya oo dadka oo dhan wada raalli gelisa. Meelaha garsoorka Soomaalidu daldaloolada dhaqan kaga yimaado waxaa ka mid ah lahaanshaha geela oo noloshooda qaali ku ahaa, dulmi iyo ismuquunina mararka qaarkood ay ku yeelan jireen, sida ka muuqata ereyadan: gaal iyo islaam geelow yaa ku leh. Bal eega jawaabta: xalaal iyo xoog haddii lagu helo midna kuma xuma, kulli fidma cinda geela. Sidaas baa iyadana la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi sidii loo helay loogu hadlay oo looguma heshiin. Garsoorku wuxuu saameeyaa dhiig iyo dhaqan, xilo iyo xoolo, diyo iyo daqar, kas iyo kama, bar iyo beer, mooro iyo magan iyo wixii soo gaara ama la mida. Gartuna waxaa la ilaalin jiray inay noqoto miday gacanta u gasha oday iyo waayeel garmaqaato ah ama wiil waalan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Cabdulqaadir Cusmaan Maxamuud Oromo loo yaqaano. Cabdulqaadir, kusoo dhawo barnaamijka. Aadanaha waxaa lagu yaqaanaa in dhibaato ka dhex dhacdo. Soomaalida maxay ku diriri jirtay markii hore? Bal garsoor intaynan gelinba, maxay ku diriri jirtay Soomaalida?
Bini aadamkan horta waa diriraa, wuxuuna ku diriraa khayraadka iyo wixii markaas dhaqankooda. Soomaalida wuxuu ku dira wax ugu badan geela iyo gabdhaha ayaa ugu badan xagga reer guraaga. Xagga beeraleydana waxaa ugu badan waxa lagu beera xoolo beer daaqay iyo beerta oo xaduudeeda lagu murmo ayaa ugu badan.
Soomaalida oo u muuqata bulsho dagaal iyo shiddo badan, marka dhaqanka adeegta, ma isdhihi kartaa nabad baa ka maqaan jiro? Soomaalida nabad raais bay, nabad bay lahayd.
Marka hore aan dib kugu celiyo, intaan garsoor la gaarin waxaa ka horeeya in dhib dhaco oo xeer laga dejiyo.
Waa tahay.
Haddii dhiig daato dhabaqa meel beesha yaalay.
Waa tahay.
20 sano ka hor haddaa maskaxaada u celiso, dalkan reer galbeedkaan joogno, sharciga la yidhaahdo war on terror ama yani la dagaalanka argixisada ereygaas kama jirin.
Waa tahay.
Maantana sharcigaa loo sameeyey la dagaalanka argixisada wax la yidhahdo, xabsiya gaara loo maxkamada gaar, hay-ado gaara loo sameeyey. Dhibku markuu dhaco ayaa xeer la dejiya, kabacdi garsoor ka dhashaa. Soomaalidu dadkaas ayay lamid tahay, waxa ay dhaqato ayay xeer ka samaysataa iyo siday ku xaliso. Waxa ugu weyn oo dhib dhaca waa qof bini aadamahoo la dilo. Waxa ugu yar waa sac beer daaqay. Soomaalidu xeer bay ka leedahay, laakiin saan ogsoonaha Soomaalidu xeer ka badan doofaar beer daaqay, marka doofaarka ma dhaqato. Malaha waxaan filayaa reer galbeedka hadii la yimaado doofaar dhib ou geystay inuu xeer leeyahay, doofaarka dad baa iska le, annaga dad ma lahan. Waxaa Soomaalida ku dhaqanto xeerka ka dhasha marna waxaa lala aadaa xagga shareecada Islaamka, marna waxaa lala aadaa xeer dhaqan dusha laga xafidsan yahay oo odayaalku dejiyeen. Midka shareecada lala aado waxaa kamid a furiinka, guurka iyo qof la dilay oo qofkii dilay la oqoon waayo. Masalan haddii qof la dilo oo qabiilkii dila la yaqaano, qabiilka xeer bay leeyihin, mag bay kala qaataan. Laakiin mar qofkii la oqoon waayo shareecay tagtaa, 50 dhaarmood wax saasa. Midda garsoorka culummada waxaa mararka qaarkood waxaa garnaqa culummada cilmi fiqiga taqaana. Waxaa laga bilaabaa nin sheegta, nin lagu sheegto, shahaado markhaatiya, sheikh xukuma, sharkamataliya fuliya. Shantaa qodob haddaysan helin ma socdo.
Waa tahay.
Marka cilmi fiqiga ayaa kutubada iyo axaadiista iyo aayadaha iyo yani la eega, marka taas ayay ku salaysantah. Marka xagga xeer dhaqanka ay timaadna odayaal ayaa ka garnaqa. Odayaashuna waxay ku garnaqaan xeerka ab laga soo gaarahay, walow markaa dambe laftiisu wadaadku ku lamaansan yahay Oo garta uu tilmaamo wixii shareecada khilaafsan oo gefa uu tilmaamo.
Waa tahay. Waxaad soo qaaday Soomaalidu doofaarka xeer kama leh. Dal maanta dunida jira oo waxaa ku nool wuxuu doonaba ha ahaadee aan xeer lahayn adduunyada inuu ka jiro ma u malanaysa? Waan Soomaalida ahay.
Waxaan kuu sheegay in hawshu ka bilaabato nin sheegta, nin lagu sheegto, shahaado markhaatiya, Sheekh xukumay sharkamanta bolivia. Saca markuu beer daaqo waa la xirtaa, dad baa iskale, qoys baa leh oo ma dhibta u geysta laga rabaa, laakiin doofaarkaa dhibta u geysta laga rabaa ila cidi ma lahan.
Doofaarka xuquuquu qaranka ku leeyahay, dalka ku leeyahay, marka dowladdu waa inay mas'uul ka noqotaa xeer u samaysa.
Ciddi kale wilaad badan lama hayo.
Waayahay. Geedka garta lagu qaadaa muxuu kaga duwan yahay maxkamadaha maanta jira oo garsoorka oo garta lagu qaado?
Maxkamadaha caalamiga ayuu la mid yahay ama waa ka sii caalamisan yahay.
Waa tahay.
Maxkamadaha caalamiga waxaa ku qoran, sidaad ogsoon tahay, miiska waxaa ku xardhan miisaan. Miisaanka waxaa ku qoran law is equal to all, shareecada waa loo siman yahay. Annaka miis xardhan iyo daar dhisan ma anaan lahayn.
Waa tahay.
Geed baa garta lagu qaadaa, geed la waabay, hargawaalis lagu goglay, dhambal mariin iyo daabacle lagu goglay, odayaal fadhiyaan ayay garta lagu qaadaa. Laakiin law is equal to all ayaa ka jiro. Masalan geesta waqooyi haddaan kuu soo qaado, waxaa garta laga bilaabaa oo beesha Ciise ka bilaado geesta waqooyi Soomaali degta: dadku waa Ciiso, nina caarad ma dheera. Ergaas wuxuu ka dhigaya law is equal to all, dadku waa wada Ciiso, nina caarad ma dheera, oo ninka Ciise ugu sarreeya iyo ninka ugu hooseeya geedka garta inay hadday yimaadeen kala garbaxaan xaq baa loo leeyahay. Geesta koonfur haddaan tago oo sii koonfure, ayadana garta waxaa laga bilaaba marka la furaayo nin gefay ma weyna. Nin gefay ma weyna macno badan bay leedahay. Horta marka hadduu gefay xilkas maaha, mas'uul maaha. Marka labaad waxay macno kale ay leedahayo, marka nin wasiira dembi lagu qaado ee shabaqa maxaabiista la geliyo, wasiirnimadu waa ka baxa, ma weyna. Marka nin gefay ma weyna ayaa la yidhaha. Geedkaa garsoorkaan leenahay, faqiir iyo taajir, laandheere laangaab, nin gobay nin kale, intaba waa loo siban yahay in garsoor cadaalad uu ka helo. Geedka suugaan badan baa lagu shiraa maxkamadeena.
Waa tahay.
Mid ka mid ah abwaan Cabdiqaadir Xasan, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: geed baa la waabaa, gogol baa la fidiyaa, gurti lagu casuumaa, gar kastoo adayg badan way tala gorfeeyaan, go'aankoodu waa xeer dhibta soo gunaanada marka dhiig la kala galo, daqarkiiyo qurgooyada culummada garsoorkiyo diintay u gudubtaa, xaqaa lagu guddoonshaa. Geedkii maxkamadda Soomaliya ninkaasaa tilmaamay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka maxkamadda Soomaalida iyo maxkamadda caalamku isla miday ahayd.
Waayahay. Marka qof dacwo qabo, geedka garta ama golaha garta ma isagaa toos u taga mise hanaan uu maray oo loo mari jiray baa jiray?
Ha, hanaan baa jiro. Waxaa leeyahay laba qofoodba ma gefaan, nin dhulka gamay iyo nin keligii gar qaatay ma gefaan.
Waa tahay.
Marka qofku wax tirsanayo keliga isla gar leeyahay, dadka eheladiisa ayuu u yeertaa: war arrin geedweyne intadan geedyaraa la tagaa, geedyaraa la sii tagaa, talada lagu gorfeeyaa. War wax aan wadanaa gar ma yihiin? Odayaal ma la horgey karaa? Xeerbeegti ma la horgey karaa? Mase annakaa gar daran?
Waa tahay.
Markii taladaa la gorfeeyo ayaa waxaa la gartaa in arrinta layska dhaafo oysan shir la tegi karin iyo in geedka weyn la gey karo. Marka geedweyne intaan laga tegin, geedyaraa gartaada lagu naqdaale.
Waa tahay. Inkastoo ay soo kordheen waxyaabo fara badan oo markii hore dhaqanka Soomaalida haatan ku cusub aan hore u jiri jirin, intee qaybood baa garta Soomaalida waayihii hore loo kala saari jiray?
Laba noocaa loo kala saaraa: gar sokeeye, gar cadaawo.
Waa tahay.
Gar sokeeye waa midda dhex marta laba nimoo ilmo adeer, laba qofood ilmo adeera ama laba qoysoo isku jufaa, arrintooda jufo hoosaadkaa gala.
Waa tahay.
Badanaa hadalka lama taagtaago, waxaa lagu furaa Mire berde, duuduub baa loo laqaa, gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaa, faataxo iyo afarta faataxo iyo gondoqabsi iyo xaalmarin iyo subeyn xir iyo garab salaax, si fududoo qabow oo miyir qabtaa loo dhameeyaa. Waa gar sokeeye.
Waa tahay.
Gar cadaawe saddex magacay leedahay: gar nacley, gar cadaawe, jilib caro looma kala kaco. Waa midda dhex marta laba beelood oo deeg ahaan kala fog, dhalash ahaan kala fog. Gartaa waxaa gala ragga loo yaqaano garnacleya ku caana. Dad waxaa jira ragga kamida oo garta sokey aan lagu dirin, kheyr kama taliilaya, waa sharka taliya.
Gar canaadiya.
Gar canaadiya. Marka ninka garcanaadka oo yani aan laga jid helin oo soo taagan ayaa gartaa loo xulaa. Ninkaas wuxuu ka dhigan yahay aftahamkaa. Maxkamadaha haddan adduunya markaan fiirino, ninka solicitorka warqadabu diyaariya, laakiin marka maxkamadda la tegayo, barrister QC nin la yidhaha ayaa ka dooda.
Waa tahay. Waaga.
Barrister QC waa nin aqoon sharciga u leh, haddana aftahama. Aftahama waa hibe eeba bixiyo.
Waa tahay.
Marka ninka gartaa loo diraayo waa inuu aftaham yahay, afreeda yaqaanaa, axaadiista wax ka yaqaanaa, xeerka wax ka yaqaanaa, yani aan bahalka wax daafici karaa oo meel cida dadka mari karaa oo dadka duudsii karaa.
Jid iyo jidaraba.
Jid iyo jidaraba ninkaasa bahalka le gar cadaawo gala.
Waaya. Xeer beegtidii Soomaalidu maxay ka dhignayd marka la barbar dhigo waktiga hadda la joogo? Maxaase lagu xuli jiray oo see loo xuli jiray, sifada lagu xulan jiray?
Xeerbeegtidii Soomaalidu qarniyaal ka hor bay lahayd. Xeerbeegto juuri ayay ka dhiganta hadda marka mise maxkamadan la fiiriyo juuri ayay ka dhiganta.
Guddiga garsoorka.
Juurigaas Juurigaas guddiga garsoorka la yidhaahdo, markaad fiiriso taariikhda Ingiriiska, waxaa xulay soo sheerciyey boqoradda joogta awowgeedii labaad, Edward Seven, ninka la yidhahdo boqorkii Edwardkii toddobaad.
Toddobaad.
Annakana qarniyaal ka hor ayaan juurigaa lahay. Marka odayaashu ay garta galaan oo labada qolo la dhegeysto ayaa waxaa la xulaa xeerbeegti tira isdheera, 15, 13, 11, 9, 7. Xeerbeegtigaa la xulaa. Markii la xulo dibadday u baxaan, waxay hadal ku bilaabaan: "Allow aqoon darre ha noo cafin, ha nagu cadaabin, eexna ha noo cafin."
Hanagu cadaabin,
Guddigaasi markay talada gorfeeyaan oo ka baaraan degaan oo sharcigii fiiriyaan oo diinta Islaamka fiiriyaan oo dhinac walba fiiriyaan, waxay bahalka la yidhaahdo talada markay gorfeeyaan, ninka ugu codkarsan guddi geedkay kusoo noqdaan. Ninka ugu codkarsan ayaa wuxuu jeediyaa hadalka jeediya. Wuxuu ku bilaabaa wixii lala foqo fagaaraha la keenaa. Wuxuu ku harqabsadaa murtida odhanaysa: gar go-aan baa lagu xalaaleeyaa, go-aan gar baa lagu xalaaleeyaa, xoolo gowrac baa lagu xalaaleeyaa, galeyna beeg baa lagu xalaaleeyaa. Arrintana loo xil saaray ee labada hebel iyo hebel ka dhexaysay ama labada bilood ka dhexaysay, waxaan isla garanay sida noocaasa ee labada qoloba raalliha ku noqdeen. Guddigaa la xulaayo waxaa shardi ah afar qofood inay ka mid yihiin: shardabaal odaya in miir qaba oo sharta aan ka talin oo wanaaga ka taliya, shiikh caalima, shaacir abwaana, hantila deeqsiya. Waxaa leeyahy bulsho wax u arrimiya ninkii u anfacaroon. Haddii adiga masalan aada abaal igu leedahay ood sanadkii hore marka rati uga garbabeela aad rati isiisay ood garta ku jirto, teera waa kii sanadkii hore abaartii hore ratiga ku siiye, warkiisa diidin, waa inaa isdhihi Waa xurmaynaysaa.
Xurmaynaysaa.
Marka hantila deeqsiya inuu ku jiro garta waa muhiim. Oday shardabaala inuu ku jiro waa muhiim.
Maxaa loo yidhahda af wuxuna xishoo wey?
Maya, waa inaad nin yani bulshada heybadda usoo kala joogsanayso.
Waaye.
Bulshada ninku anfac roon oo arrimiyaa la yidhi, ninkan warka hantida leh warkiisa waa la maqlaa, waa international, soo ma garan? Ninka hantida leh hadalkiisa waa la maqlayaa, qiimo uu leeyahay. Marka xeerbeegtiga saasaa loo xuli jiray. Xeerbeegtaa la xuli jiray, gabayo badan baa laga tiri.
Waaye.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yihi: shir awee waayeel abyantala ashaayowday, idajiiq albaaba iskuna eed la bixin waaye, xaajada afaraha duubatee loo almami waaye, nin aqoon la aw iyo haddii odaya loo geeyo, inkastoo ayaan iyo ayaan amarka loo guulo, ninkii maalintaas ka arrisha caaqil soo maaha. Arrintaas la bixin waaye, ninkii maalinta ka caaqil soo maaha. Cabdulla Raag wuxuu yidhi: daqarkii dharbaaxyada iyo qadafka daandaansi daanta danaanada qof loo dilo iyo dulinka la ismaago, dagaal weligii waa jiri jiray qoladii soo duusha. Markii gurtu heshiis dhamaada ee dooda lagu xiiqo, waxaa dibadda loo saari jiray madalku daynoobe. Doodaagu hadalkuu yidhah docma dhaafayne, isagay go-aankuu deji uga dambeeyeene, inaan xeer da'weyn leenahan cidina diidayne, inaan xeer Ereyga tuduca leh waxaa dibadda loo saari jiray madalku daynobe, macno weyn oo xambaarsan yahay.
Waa tahay. Maxay tahay?
Macnaha uu xambaarsan waxaa weeye, waxaa dadku ku kala baxaa magac ku daynow, muuqu daynow, madal ku daynow. Mar magacaagaa ku daymoodaa hiye magac haddaa Dayn ku gelaysaa magacaaga magacaaga Ku qaamoobaysaa.
Dayn ku gelaysaa. ku qaamoobaysaa.
Marna madasha aad joogtaad ku qaamoobaysaa, marna muuqaalkaagaad ku qaamoobaysaa. Waxaa la yidhi haddii nin lagu yidhah waa kuma la yidhaah, hadduu nin magac la yidhah wuxuu yidhaah waa hebel, haddii nin magac la dhana waa ina hebel, hadduu qoys magac la ka dhashana waa nin reer hebelah. Saddexaad midna hadduu waa sumadlaawo, lalama macaamilo, waa sumadlaawo. Saddexaad oo midna oran waayo sumadlaawo weeyaan. Marka magac leh oo sumad leh oo la yaqaano ayaa madalku dayno la yidhaha dabadda loo saari jiray oo eedu qabato oo gartu qabato. Marka xigmadda ereyga Cabdillahi waxaa dibadda loo saari jiray madalku daynow waa erey culus.
Madal.
Madal Meel loo dhan yahay, nin ku dayo magaciisu ka sharaftiisa dhowranaya oo karaamadiisa dhowranaya, Xishoonaya,
meel loo dhan yahay. xishoonaya. waxay kaga habboon munaasabaddaa yeelaya.
Yeelaya ayaa garta loo saari jiray, maahana cid baa lama saari jiray.
Waa tahay.
Garta reer guuraaga iyo tan beeraleyda ee dhaqanka Soomaalida maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen garta reer guuraagu waxaa dagaalkoodu ka curtaa ayato garta u dhowla doonta. Qolo geelu ka curtaa, qolana beer buu ka curtaa.
Waa tahay.
Gabdhaha waa isaga mid.
Waa tahay.
Masalan haddii yani gabdhaha waa isaga mid, Madhooboy garteeda xooluhu waxay ku bilowdaa oo dhibaatada ka dhacdaa xoolo beer daaqay.
Waa tahay.
Dacarsii mushkilad loo yidhaah, gabar la tegey, la baxay ama la masaafaysta, xoolaha beerta daaqay. Reer Dhowey waa dad miyir badan, beeraleydu oo xoola dhaqatada ka miyir roon kana degan. Masalan Buulo Xoofto iyo Bowda Qaawis iyo xoogaa indhasarcaad, asraar iyo indhasarcaad iyo sixir lagu lamaaniyey ayaa dagaalkoodu bahalka la yidhaha u badan yahay.
U badan yahay.
Waran iyo xabadii ma jirto. Wuxuu ka bilowday ninkii bilaada herboodkaa u qoryeystaa, dooradaada iga cesho, dagaal Dhoobey kama horeeyo.
Waa khayaano. Waa garta.
Xoolaha beer daaqay laba habaa loo kala xukumaa.
Waa tahay.
Haddii ninku uu beertiisa baylihiyo bood adag u dhigan waayo, wixii ka khasaaray asagay jirta.
Qaab baa loo xukumaa.
Qaab baa loo xukumaa ninka beeraleydaha gardar. Haddii xoolaha nin kale oo xoolihiis ilaalin waayo ama habeen beer daaqaan habeenka uu celin waayo, asagaa ninka xoololeyda beerta Waa hurdaa habeenkii iyo baa ninka xoolaha inuu xero u auto xareeyaa la rabaa.
Habeenkii ninka beertali waa hurdaaya.
Sida badan garta waxaa lagu xukumaa wixii dhacay ninka xoolaha beertu ma socoto, xoolaha socdaa la yidhaha.
Waa tahay.
Dhoobey waxaa ka jirta mushkilad geela la mid ah oo la yidhaha dacarsiib.
Waa tahay.
Dacarsiib waa mushkiladda ugu badan ee reer Dhoobey ku diraan iyo beeraleydu.
Maxay tahay dacarsiid?
Beerta xaduud udhexaysa 5 tallaabaa loo dhexaysiyaa, geed dacar la yidhaah oo taqaano ayaa lagu beeraa, ama xaskul ama yani geed abaaraad aan qalalay weli nool ayaa lagu tallaalaa.
Guriga jiilaalba
Geedkaas wuxuu ka dhigan yahay xaduuddii laba beerood udhexaysay. Marmar baa nin muhdiya oo xalaashii xaaraanta inta habeenkii soo gudo oo dacartiisii si muran loo geliyo xaduudda beerteeda, muran dagaal baa ka dhasha, odayaal baa ku soo baxa. Dacarsiib mushkiladda liyaa waa midda ugu ballaaran ee beeraha Dhoobe lagu diriro. Haddii odayaal kusu yimaadeen, waxaa la yidhaha sohdin hadday wareerto sokeeye habaraa loo celiyaa.
Sokeeye habara.
Ayaa loo celiyaa.
Islaan Waayeela.
Habar baa loo celiyaa. Maya, habar waa meeshii wax laga siibay dadka, hooyo ka soo askumaa.
Waa tahay.
Wax walba moqoya ka yimaadeen.
Dhulkii baa habar laga dhigay.
meeshii Meeshii geedka laga siiba hooye ah.
Waa tahay.
Markii muranku uu sii dheeraado, ninka gardarada ku cadaato, waxaa lagu xukumaa ganaax la yidhaha biyoqub.
Waa tahay.
Biyoqub macnihiis waxaa weeyaan ninkii la ganaaxay oo muhdiga hameenkii soo guday oo beerta cartida siibay oo dhibaatada mushkilada dhaliyey oo dadka isku dilay, waxaa lagu xukumaa inuu odayaal baa gurigiisa duldega, inuu neef araya qalo, inuu bunsharuur sixin la keeno, inuu misega macsaro lagu goosaaray keeno, inuu caano geel keeno, inuu shaah keeno, inuu gacantiisa ku kariyo ku qaybiyo.
Kariyo. Xukun adag wey.
Biyoqub marka loo bay ninkii xaaska hataa in la karisa looma ogola. Maalintii biyo dhaamis, weel dhaqis, cunto karis, weyse keenid. Marka maalintii hore biyuhu uu qasaya sooma biyo qub baa la yidhaha.
La canaadaya.
Waa la canaadaya, ganaaxaasaa la dul saaraa. Markii ganaaxa la dul saaro, haddii uu mar labaad gifo, neefka ariga neef lo-aha lagu bedelaa, mar saddexaad neef geelaa lagu bedelaa. Laakiin taas ma gaarto, ilma adeertiya garduub u qabto. Waa midaas bahalka liyaa midda oo Ma gaarto.
Neef lo ay arrintu ma gaarto. Meel intay qabowdahay baa
Tolkii baa garduub u xiraaya, joog dhahaya.
Yaan lagaga darin.
Ha, gabdhaha Dhoobey la saafaysto iyo gabdhaha la tago ama la baxsado, yani reer guraaga, farqi yar ayaa u dhexeeya, walow dadka Soomaalida ay gabdha on ku diriraan.
Waa tahay.
Gabadha Dhoobey marka lala tago, waxaa la soo celiyaa dharkii gabadha iyo xaal shan qodob ka kooban.
Shan shay.
Ha, horta dhar gabadha la soo celiyay wuxuu macano ka yahay in gabadhii dhar cusub loo iibiyey, si wanaagsan loo aroosay, xididtinimo wanaagsan jirto oo xaaladdu fiican tahay oo miyir qaba ayuu ka dhigan yahay.
Waa tahay.
Waxaa la ganaaxa shanta shooma ka kooban dhuumo xagga reer guraaga gabaatihay ka dhiganta, mooradhac qoyskii gabadha lagala tegey ayaa la siiyaa, gaashaansiib dhalinyaradii barbaartahayd oo gabadha xoogaa fiirfiiri jirto damacsaneed ayaa la siiyaa.
Qada loo kariyo.
Qada loo kariyo oo ishooda loo bilaayada looga Xijaab, bilaaya xijaaba, gaashaansiib baa la yidhaha.
xijaab.
Mindumis haddii gabadhu doonaneyd Yani guri dhismi lahay oo dumiye min dumisaa lagu xukumaa. Haddii labadaas arrintu ay ka tagto oo ninku intaa xeerkaasoo mari waayo, xumaan bay faraha la gashaa, gar bay faraha la gashaa, dagaal bay faraha la gashaa.
Maxaa marka?
Qoyskii gabadha dhalay gabadhiiu doontee xoog buu kusoo dhacsadaa. Gabdhuhu saad ogsoon, dumarku gabar tima tidcan waa gabar giyaandoona, mid gabar shaashlana waa mid la qabo. Meel udhexaysaa gabadha la keenaa. Marka lasoo wado timaha laga joof wax la yidhaha loo xiiraa taalo.
Food.
Joof. Marka joof gabar loo xiiray waa meeshii xumaanta ugu dambeysay soomaga, meeshii xumaanta ugu dambeysay la guursaday, Meeshii xumaanta ugu dambeysay weeyaan.
Waa dagaal. Gabar timale oo la guursaday oo madaxii laga xiiray.
Marka taasi dagaal kama dambeeyo. Marka waxa weye in laysku rogmado. Odayaalku sida dhoobey badan aan ku arkay 94-tii maraan dhaqankan dhoobey wax ka soo qoraayey, Allaha caafimaad si Axmed Cabdigaashaan ayaa i raacay, degmooyinkan soo marnay. Waxaa lii sheegay intaa soo jufo oo walaalaa oon kala guursan, oo markii guurku xumaaday oo guurkii lagu dhibaatooday laysla gartay inaysan mar dambe isguursan si dhiig loo baajiyo. Gabdhaha marka Colaadoodu Waa ku badan tahay.
Colaadoodu waa waa dhaqanka Soomaalida waa ku adag.
Gabdhaha marka jooga reer Soomaaliyeed marka lala tago ama lala baxsado, dhibaatadii ka dhacda ayaan iyadana ku macnay doonaa. Soomaalidu horta gabar in bini aadamka waxaa layidhi sidiisaba dagaalku bini aadamku la dhashay.
Waata.
Bini aadamka oo lix qofaha isdilay.
Aadan iyo carruurtiisa.
Aaday, Xaawo, Habiil, Qaabil, labada wiil, labadii gabdhood ku mataansaneen ay koo lixay isdileen, waxayna isku dileen naag. Adduunka dagaal ka socda
Wuxuu ugu horreeyey oo lagu diriray.
Naag bay ahayd. Haddaad taqaano deera dalka Ruushka laga helo geesa shaqada saas maarata, midda dhadig geesa ma lahan, midka lab oo meylka ayaa geesa leh.
Ugaartoo dhan waxaa le labka geesa.
Ha.
Xoolaha badi.
Soo ma garan? Markii ay ku diriraan dheerada dadig geesay isla galaan, lama kala bixi karo, isku baktiya. Laba ratiyo is cunay haddaan hal bay ku dirirsan yihin, laba dibiyo isu diihanaysta arta sac bay ku dirirsan yihiin. Dadkuna naag buu badan ku dirirsan yahay, haween buu ku dirirsan yahay. Soomaaliduna dadkaasi kamid too gabdhaha ayaa dagaalka ugu badanay ka dhacaa, oo ah gabar la faraxumeeyey, mid la daqray, dumaal diidan, mid lala tegey. Gabdhihii dhoobay marada waa la soo celiyaa markuu yidhi. Gabdhaha reer guraaga marka la tegaayo ama la masaafaysanayo, lala baxo, waxaa weeyaan galabtii iyadoo ariga la joogto in lala baxsado lama ogol.
Lala baxo.
Marka arig weer baa cunaya, dhaqan maaha. Markii ariga keento oo lasoo seexdo, gogashii ay seexatay inuu dhar cusub ula yimaado oo dharka hore gogasha la dhigaa dhaqana qalabsaar baa la yidhaha. Markii gabadhii la masaafaysto oo lasoo mehersado, haddii nin caadiya dhalana waa lala macaamilaa, laakiin wadaad lagama gar helo. Waxaa la midiye oo ku qashay, qandi oo ku shubtay iyo qiil u banay asagaa laho. Haddii gabadha wadaad dhalay, gabadha 4 cabaar awr 100 kilomitraa laga meheriyaa masaafada. Markay meel dhex sii marayso ayuu meher curaad wax la yidhaha sameeyaa, nin kale ku meheriya. Marka dayrtii hore ninkaa siiyey, teeraan dayrtii hore siiyey uu leeyahay. Wadaad lagama jido soo Inuu waayey ninuu ku meherinaya, meher curaadaa la yidhaha.
Marna markuu ogaado inuu waayey.
Laakiin ninka kale waa dhaqaa leedahay. Gabadhu sideeda inay nin raacdo oo la baxsato oo la dhuumato aabaheeda mas-uulka, iyada mas-uulka maaha. Waxaa la yidhi inani aabaheed is afdhaaf. Odowgu mar hantiba u xishaa, geel baa la siiyaa oo gabadha inuu nin ku qasbo keenta. Marna mustaqbalkeeda ayuu Ka fekeraa oo waxaa la yidhaha naag ninkii dhali karaa dhaqi kara.
Wuu ka fekeraa.
Odaguna wuxuu ka fekeraa nin odayo mas-uulo gabadha ka ah ayan kuu soo furin oo si inuu marka nin siiyo aanay rabin odagaa kalifa inay aabahii safa dhaafsan. Odaygaa wuxuu ku yidhi gabadhiisii, maandhaay nin baan ku siiyey wanaagsan, aabba ma xumee, ninka wanaagsan oo siisay afar hadday afar tahay igadaa bay tiri. Afar hadday afar u tahay igadaa, xiirash hadday xaraga u tahay igadaa, xaydash hadday xoog u tahay igadaa, xasaba hadday xigta u tahay igadaa, xayn riya hadday xoola u tahay igadaa. Ereyga ugu dambeeyaan kuu macneynaa oo xasabo hadday xigta u tahay igadaa. Qofku xagga aabe xigto ayaa layihaha, xagga hooyana xasabaa la yidhaha. Ninku markaanu qoys ladan ka badan ka dhalan, markuu haddii goolaale uu ku faano reer abtigii, mataqaanaa nin inagas hebel baa dhashay, reer hebel baa reer abtiya, xaaska reer seedig, xaaskaya mataqaanaa, carruurta abtiyaalkooda mataqaanaa, hebel hebel weeye oo tolka sheegi waayo.
Xasabo ayaa xigta u ah. Gabadhuna waxaa la raggu marka kuma maahan.
Waxaa lagu xisaabtamaya colaad iyo
Colaad baa lagu xisaabtamaya.
Difaac iyo waxbaa lagu xisaabtamaya.
Ilma Adeer dugsi waa ilma adeertaa darafta kuu joogta.
Taasaa lagu xisaabtamaya.
Inaan wiilka
Welwelka gabadha hayaa kaa wiilkeeda welwel u qabta.
Inaan wiilkii ceelka lagu dharbaaxin uusan ilma adeer waayin ayay ku diidaneen.
Waa tahay.
Waxaa jiray marka gabadhu dhaqan yaroo laga tegay aan kuu macneeye, ayadoo ninka la heshiiso, hasaawaha la gorfeeyo, talada isla gorfeeyaan, waxaa lagu gunaani jiray wacad wax la yidhaha. Wacadkaas waxaan filayaa inuu qabla islaam ahay, islaamka hortii inuu jiro.
Dhulkaa isku tallaab lagu dhigi jiray.
Isku tallaabtaas aa qofkii saddex goor ka boodi jiray: wacd alla ku qabay, wacd alla ku qabay, wacd alla ku qabay. Marka wacadkaa la dhameeyo, gabadhu geeday xag ka istaagaysay, geedna sokay ka istaagaysay, garbasaarka inta sare dharka dhiganaysay. Niman ani adiga ahayn anuu qaawan arki maaya ka dhiganay. Inay ballantaa ka baxdo oo waxaan suuragalahayn. Gabar la qaawiyey dhaqanka Soomaalida macno badan bay ku leedahay. Gabar oo riyala joogto 12 jira ayaa libaax qaada, garabka ku dhigay, intuu sii jiray garaarka u go'ay. Gabadhii qaawan oo libaax wataa, nin geel wataa ka hor yimid, xabaduu ku kiciyey, waa ka reebay, dhigjoojinuu sameeyey, waa dhayey, go-isiiyuu saaray. Markii miisto ciddiisi u keenay, waa ka tegey ninkii geeli soo goobtay. Gabadhii markii 20 san garan gaar, 8 sana kadib, aniha lagu siinay ninkii beriga aaweytay. Maxaa jiraa leeyahy? Ninkaas anoo qaawan arkay, nin kale anoo qaawan arki maayo tiri. Libaax uga maal haysee, nin anoo qaawan mal arkay, nin kale anoo qaawan arki maayo. Dhaqankaas marka gabdhuhu ballanta kama bixi jirin, laakiin odaga ayaa kalifi jiray in gabadhu nin raacdo.
Waayahay, dhaqanka Soomaalida garsoore, xeeraaliye iyo qareen yaa ka noqon jiray?
Marka geedka la isugu yimaado oo geed baa lawaaba, gogol baa lafiya ku yidhi, hargaweylaalista iyo dhambasha la dhigo, mariinka daabaca leh. Annaka garta reer galbeedka marka qaar lugeeda waa loo istaagaa, istaagaa lagu galaa, laguma geli jirin. Fadhi baa garta lagu geli jiray. Hawadiye ama shir guddoomiye ama hadal qaybiye ama kowshe wax la yidhaha, nin la yidhaha la magacaabi jiray, hadalkuu qaybin jiray. Qof baa marbuu sii jiray hadalka in layska daba yabqo la yidhaha lama ogole. Waxaa la ogolaa in ninba marka hadalka siiyo, hilbaa la wada hadal lama wadaago. Ninkaa ayaa bahalka la yidhaahdo labada qoloo garta isu sheeganaysa, yani iyo odayaalka udhexeeya hadalka u qaybi jiray. Markaa kale ay xeer beyti la saari jiray. Marka halkaas ayaa maxkamadeenu ku dhameed oo marna guddi aheyd, marna si aheyd.
Waayahay, garsoorka Soomaalida ee dhaqanku laablakac lurkeena sidee looga hortogi jiray marka xukun garsoorka la samaynayo?
Waxaa looga hortegi jiray
Caadifo, macnaha colaad dhasha oo fidmo dhasha.
Soomaalida horta sideeda waxaa yani beryahan aada loo balaayeeyaa in Soomaalidu dad bilaa oo sharta jecel oo balaaya ka dhacday inay tahay ayaa yani adduunyada saxaafadda iyo faragelinta sheegaysa. Horta Soomaalidu marka war dhiila lasoo sheego, horta sideeda Soomaalidu dad fidnada necab weeyaan. Alloo coli abaar naga haay, alloo colkayga col ku furo, alloo nabad noo naadi. Ereyadaas fiiri, nabadba ubax nigaadi ubax nuuro leh, yani sida noocaasa balaaya madax la qabtay miskalabtee fidna hurdan lama toosiyo, laablakac lur baa ka dhasha. Yani in waxa la hubsado oo laga miir si miir qabto loo abaab loo wajaho oon laga hortegin ayaan dhaqan u lahayn. Dad dagaal iyo fidnada reer galbeedka yani adduunya saxaafadda iyo faragelinta nagu dad dugaaga iscunaya ma aanaan ahayn.
Waa afka.
Afka baa bahalka le waa war beryaha la keenay.
Armay la mid tahay sida hadda kulligeed heese jacayl u wada qaadayno isuna dilayno, saas la mid armay ahayd iyada?
Maya, si wanaagsan. Tusaale kale haddaan ku siiyo, haweenka Soomaaliyeed duca qaasa oon rag ka qayb gelin, xataa wiil 2 jir uusan ka qayb gelin leeyahay, saa ogsoon tahay.
Waa tahay.
Ducadaas waqooyi waxaa laga yidhaha baacad iyo taraare. Koonfurna waxaa laga yidhaha kur iyo madax shub.
Salool baa la
Aboo taxaawiya abay Faadimo Rasuulaa la xusaa. Marka xuskaasu dhammaado, salool baa hareeraha loo fadhiyaa, shaarguduban shaydan xijaaban balaa lagu xijaabayo. Islaanta ugu weyn ayaa duceysa. Waxay ku duceysaa: bilaayada hoose radeeban, bilaayada sare raaran, midda hareertu riixan, midda dambe reeban, Midda hore rooran.
Haraatiya.
Yani balaayo dhan meel ay ka timaad laga duceystaa. Sida noocaasa ayaan u lahayn dad fidnada hor orda, dad balaayada waa waray waa wara yiraa maahan. Sidana la kusuntahay maanta maahayn.
Waayahay, xeer qorani ma jirin. Marka dadka maxaa lagu kala saari jiray?
Mar waxaa ku sheego shareecada lagu kala saari jiray, marna xeer dhaqan dadku xafidsanyo ablaga soo gaaraha lagu xafidi jiray.
Xeer dhaqankaa laftiisa guddiga la saaray waxaan kuu sheegay, yani shardabaad odaya, shiikh muftiya, shiiku mar walba waa jooga, kaalin buu lahaa.
Waa tahay.
Marka xeer dhaqankii noo qoraay shareecada la waafajinaya.
Waa tahay.
Xeer dhaqankaa noo qoran mid la xafidsan yahay ayuu ahay oo abka laga soo gaaro marka la yidhaha hadday ugtahay markaa xeer laga dejinayo.
Waayahay, dhibaatada ama qofka dhibanaha ah ee aan gartiisa golaha ka difaacan karin, garsoorka Soomaalida muxuu u ogolaa?
Wuxuu u ogolay Haa, horta sideeda marka yani bahalka la yidhaahdo la eedda la tirsanaayo, ragga xagga aftahamnimada afraa loo kala saaraa.
Difaac, cid difaacda ma u ogolaa? Waa tahay.
Nin kasta oo kara, nin kara oon kasin, nin kasta oo kara, niman kasinoo karin, afar baa loo kala saaraa.
Waa tahay. Marka ninaan karinoo kasuu noqon karaa.
Nin hadalka macnihiisa, nin hadalka macnihiisa waana karaa waana kasaa.
Waa tahay.
Nina waa karaa laakiin waa tan oga macnaha ma kaso.
Waa tahay.
Nina waa kasaa masa karo, waa doobagore.
Waa garta.
Nina maba kaso walaa hulaa eber baalka la yihahdo labana kaso mana karo.
Waa garta.
Ninkaas waxaa loo ogolaay inuu qareen igmado oo qof wakiishaa loo ogolaay. Jujuub ma jirin.
Waa tahay.
Yani bahalka la yidhaahdo jujuub ma jirin. Laakiin aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi garnacleya dadka loo saaro ayaa waxay ahaayeen yani dad yani beesha u xula, gar cadaawe, dad beesha u xulan oo odayaaloo la yaqaano oo garta bahalka la yidhahdo.
Garta cadaawe, garta cadaawe,
Masalan haddaan gartaa kuu sheego ood ogolaato gar cadaawe, marka ragga gelaya sideeda islaam baan dhaqan baan lahay, dadku xalaal cunu ahay.
gar cadaawe,
Waxaa fiican in faatixada la qaato, in laysu turo oon laysku talax tegin. Ninka cadkiisa goosta oo ragga aha oo garnacleed aada u yaqaanaan, rag iyo dumar mid dumarka ku jirtaa aaya kama tago. Nin baa beri diye qolo lagu yeeshay. Diyadii markii keen la yiri, nin garnacleed aada u yaqaanana, diyada geela noo dhaafa, geel waa qaaliya, riyo keena, ceesaama keenoy. Meeshii garta looga sugayay sanadka mar roobdo inuu 100 halaad keeno ayuu 100 ceesaamood keena. Riya xaggee u wadaa baa layi. Riyu geela waa ka wanaagsan yihiin. Laba raggay la wadaagtaa haarka iyo hareedka, laba fardahay labaad gudalka gooha, laba geelay la wadaagtaa qatanka qaruumaysiga, laba lo'day la wadaagtaa labada gees iyo labaca, laba haweenkay la wadaagtaa labada naasi laabjileeca, laba laba way dheer tahay, laba sano way ku curataa, laba laaka way iska sidaa, laba jir waa kaa seexisaa. Hal saac markuu laba labadii waday bixi aarigii oo uu ku ammaantay.
geeli buu meeshuu geel bixin lahaa ariga ku qanciyay ammaantiisa.
Markaasaa la yidhi fishkii laga yidhi laba aan isgey faracaa kaarta, aan isgey faracaa kaarta.
Labo aan isgeyin.
Ha, laba laba badanaa ninku, laba laba badanaa, laba aan isgey faracaa kaartaa leeyahay.
Waayo
Ninkaas markuu warkaa leeyahay 250 sano meel 250 sano taqriiban laga joogaa, 8 facaa laga joogaa. Ilaa hadda waxaa lii sheegay markaan jufadiisii warsaday in laba wiili eedida ka jooga mar walba oo laba aan isgeyn faraciisa ka joogto.
marka waxa weye arrintu carabkiisa bogto, cimrigiisa ma bogto.
Abba nacam. Halkaa marka gabay baa laga tiri, wuxuu yidhi caku badan dadkeedii horaa loogu rogay ciide, farci dila ciddii ku cimirsanaan caafimaad helina. Gantaalaha kuruuska la isku rido annaka fartaa noo ahayd. Farci dile ninkii ku cimirsan heli aan caafimaad helina.
Roobkana faraha cidiyaha laguma taaga la oran
Haa, laguma taago. Farci dile fartan cidida markii saas lagu yiraa, caku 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 lagu yiraa, gantaala ka dhigan tahay. Waxaa la sheegay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wixii gabay loo soo tiriyey inta badan gabay uga jawaab, hal gabay mooyaane. Nin Jaamac Cali Jaamac la dhihi jiray oo gabyaaq khatara ahaa ayaa gabay u soo tiriyey, dhowr gabay hal mid ka mid ah. Wuxuu yidhi antumaatiya wadaadka murtaad igu tuhmayseene. Sayidku gabagaa waa ka jawaab waaye. Daraawiishu u yeero goor maqriba ayuu yidhi xagga Berbere farta u fiiqo, lagu tumaati lagu tumaati lagu tumaati ilaa 3 cashuu noolaaya lagu yidhi ninkii. Farta cidida leh waa khatar.
ma loo arrin
Lagu tumaati lagu tumaati, soo ma garan. Halkaa markay marayso, haddii garta qof dumara ay qayb ka tahay odayaalku u yeeraan ayadoo hagoogan oo hoos eegeysa, haddii ay tiri adduunka rab iyo rag baa ka taliya, wixii liisoo qabo ogolah, odayaalku waa farxaan, waa u duceeyaan, warase fiican la kusii. Gabadhaasi awlaad wanaagsan bay dhashaa, farax fiican bay ka tagtaa, loo duceey, geedka shir looga duceeyey. Sidan habaarka waxaa layihi laba u kala baxaa, suge iyo salkiciye. Suga waa waalidka habaar ku habaaro, adduun aakhira labada waa ku suga. Salkiciyana waxaa la yidhaha midka geed shir qofka laga habaaro waa salkaca.
ya
Geed shir marka laga habaaro waa salkaca. Gabadha laakiin inta marada dhexda ku xidhata, baraanburta, gabayda, Heesta mahmaahda sidii qaran, halkaana qodob dheh, halkaana qodob dheh. Oo bismi illaahi raxmaan raxiim, afku ereleydan waa maxay? Bismillahi marka la yidhaahdo, gabadhaasi khayr kuma dambaysay ijaabo. Oo odayaalku marka ugu dambaysana waxbaa lagu habaaraa, habaarka uu khatarsano bilis xaawele lagu habaaro oo labada af iyo adikaba ka waalo ayaa la yidhaha. Haddii marka la habaarka u dhamaaday waxaa ka waalo, waa habaarka bilis xaawele ugu dambeeyo lagu habaaro.
Labada adin iyo afkaba
Gabadhaasi waxaa la yidhi garyaqaan dumar gabyaal aad midna gola ma buuxiyaan. Naagto garyaqaanka ee dooda ubad fiican ma dhasho.
Garyaqaan
Dumar iyo gabyaal aad midna gola ma buuxiyaan. Marka lo'da lasoo horo, sac gees u baxa oo adinka dhul ku faaga oo muusigeeriyaa jira. Habaarqab waa noo gabiya biyo hormariya, habaarqab waa noo gabiya biyo hormariya, weyle ma dhalo. Islaantaas garnacleyda taqaana een faatixada qaadan ee muranta ereleyda na ayadoo ma fiicin. Nin baa wuxuu yidhi midda labada fiid qaylaysa, midda labada fiid qaysa qumayo weeyaane, qalbiga waa necbihay igu soo qaadi. Yani waxaa la yidhi naagaha midda ereleyda iyo midda gogoldhaaf taqaana, midda ereleyda xun, midda gogoldhaaf taqaana fiican la yidhi. Nin baa islaantiisa ugu ereyeysa, ugu ereyeysa, isagoo salaad maqrib dukanaya ay jag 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 ku tiri. Marka na intaa dukanaa ma ii kaadi weyse? Ilaahu bari wuxuu yidhi, ilaahu ama heblaya codka ku celi ama aniga dhegaha itirsaana isoo maqan. Yani islaanta oo ereleyda wanaag kuma dambayso, ninka garnacleyda yaqaana wanaag kuma dambeeyo.
Waayahay, garsi gari laba nin kama wada qosliso, laba garoodse waa iska feer dhashaan. Maxaa dhaqanka Soomaalidu ama garsoorka Soomaalidu uga jeedaa?
Waa sahlan tahay horta. Marka xakun dhaco aftareen aysantiis non rida ay duwe ma ahe basansa. Yani qofka marka go'aan dhaco, go'aanku laba qofood kama wada farxiyo. Qofna Ha, qofna waa ku farxaa, qofna waa ka naxaa.
Waa gari laba qos kama wada qosliso. Kii loo xukumay gar helay.
Ha, kii Taas midaas laba galo, laba bilood iskama feerfishaan, laba galo iska feer dhalataa. Waxaa suuragala anugu war gara inaan ku doodo, adiga aan eedda ku haystana aad gartii yani iska difaacdo ood war gara la timaado oo dadkii aad qanciso, labadii garood ay iska feer bishaan.
Maxaa markaa xala?
Waxaa xala in arrintaas loo saaro. Haddii waxaan isku haysanaa wax laysku dafirsan yahay oo adiguna aad difaacday oo difaaci dadkaa ku qancisay, anna aan sheegtay, haddii saa noqon weyse ay noqotay, waa in shareecada dib loogu celiyaa oo axkaamta dib looga baaraa.
Waayahay, garsoor dhaqameedku si cadaaladda loo ilaaliyo muxuu ka qabaa xigto iyo xigaalo markhaanti u qabsadka?
Xigto iyo xigaalo wax dadka saas loo yaqaano.
Ama qaraabada wuxuu Xididka ama
qaraabada dhow. Markhaatiga kama qaybgeli karin, odayaal kama qaybgeli karin, xeer beegti kama qaybgeli karin. Waxaa ka mid a dadkaas aan ka qaybgeli karin ninka la yidhaahdo xigtadaada, xasadaada, lugjiid iyo naasjiid wax loo yaqaano. Ninka walaashaa qaba waa lugjiid, ninka walaashaa ay dhashana waa naasjiid. Looma ogola inuu ka qayb galo.
Qaabka garsoorka dhaqanka Soomaalida lahaan jiray racfaan ma lahayn, racfaan ma laha oo xaggee loo qaadan jiray marka xukun dhaco?
Waa laha.
Racfaan ma la qaadan jiray?
Marka xakunka aad ku qanci weydo, laakiin aad cilad saxa keento, yani dila saxa keento, geed kalaa garta loo fariisan jiray.
Geed kale la aadi jiray. Garsoorka dhaqanku ma lahayn xabsiyo dadka lagu xiro. Marka xukun dhaco qofka gardiidka maxaa xeerka dhaqanku ka qabi?
Qofka gardiidka marka hore ganax yara la saari jiray, geed cayayaan laha lagu xiri jiray. Hadduu sii madax adeego, afar la gembiyo ama afar la gooyaa lagu xukumi jiray. Afar la gembiyo waxbaa ratiga u dhaansan in laga qalo oo afartii haamood la gembiyo, ama hasha carruurta umaa laga gowraco oo afartii naas la gooyo ayaa xeer.
Beeraha maxaa iyada uga xeer ahaa markaas beerta?
Beerta waa kuu sheeg biyo qub ganaaxa la yidhaha, waa kuu sheeg.
Dadka beeraleyda haddii geeljiri waata. Maxaa garsoorka Soomaalida aada isleedahay waa burburiyey? Marka dhaqanka garsoorkii saas ahaa oo dhaqan maxaa burburiyey?
Waxaa burburiyey markii gumaystayaalku dalka soo galeen, lacag la yidhaha Maria Thalers ayaa la keenay oon isleeyahay boqortooyada Australia. Soomaali lacagtaa shaaruq ayuu taqiina. Qaadiyaal baa la qoray, qaadiyaalkii la qoray laaluush baa bilowday, rish baa bilaabatay. Nin qaadiya ayaa gar si xun u xakumay. Subaxyaa loo yido, war garta maxaa cuskaatay? Shanaa shan qabatay wey, shan shaaruqan xala qaatay, shanaa shan qabatay. Maalintaasa garsoorka Soomaalida burbur.
Waayahay, marka dib u milicsato garsoor dhaqameedka Soomaalida, maxaad isleedahay wuu ka tari lahaa xaaladda maanta jirta oo dhibaatada jirta haddii lagu dhaqmi lahaa?
Ogaasyadii saxda ahay oo dadka u duubnaa jiray iyo dhaqankaan lahayn markii dib loogu celiyo, danaysiga faragelin shay laga baxo, Soomaalida wendhiga hal maalin ku heshii karta, hal maalin ayay Soomaalida ku heshii kartaa. Waa marka loo celiyo ogaasyadii sharafta lahay, culummadii sharafta laheed, Markii loo celiyo oo danaysiga iyo dowlad iyo yani faragelin shay laga bixiyo. Hadda saad ogsoontahay, erey looma dhama la yidhaha sanadkaa soo kordhay. Markii koox ay heshiiso, mida looma dhama inta xoogaa lasoo looma dhama arrintaas looma dhama, sooma garanin. Marka looma dhama laga saaro ee dhaqankeena dib loogu celiyo, Soomaalida asbuucay ku heshii kartaa.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cusmaan Maxamuud oo loo yaqaano Oroba. Cabdulqaadir, mahadsanid. Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambena sidaa iyo nabadgelyo.